Musharax xildhibaan golo deegaan Barkhad Saleebaan Aadan oo ka mid a musharaxiinta u taagan ka mid noqoshada xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera oo maanta safar ugu baxay degmada Laasa Dacawo oo ka tirsan gobolka Saaxil ayaa ka qayb galay xidhitaanka tartan ciyaareed muddooyinkii u dambeeyey ka socday degmadaasi. Waxaana musharax xildhibaan Barkhad oo halkaasi ka hadlay uu ka waramay muhiimadda ay ciyaaruhu u leeyihiin dhalinyarta, isaguna halkaasi uga ballan qaaday inuu dayactir ku samayn doono baahiyaha gaarka ee garoonka degmada Laasa Dacawo.
Maanta oo 27 bisha aynu ku jirno Rabadaan, waxay noo soo gabagaboobay koobkii Rabadaanta lagu qabtay degmada Laasa Dacawo ayaa maanta soo gabagaboobay. Waxaa ku ciyaaray laba kooxood. Labada kooxood waxay kala ahaayeen kooxda goodolka ku ciyaarisay booliska iyo kooxda caafimaadka. Kooxda caafimaadka ku guuleysatay waxaan leeyahay Baadshaaba waa bahdeenna. Waxaan barta uga mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Axmed oo isagu soo daadihinayay intuu socdayba waxaa tolay koobkani si fiican u soo dhammaaday, iyo taliyaha saldhigga Laasa Dacawo. Waad mahadsantihiin shaqada badan, shaqada muhiimka aad qabateen, adigii guddidii kula shaqaynaysayba. Ciyaaruhuna waxay u muhiim yihiin caafimaadka jir ahaan, waxaa lagaga jeesan karaa balwadaha. Markaa insha Allah ka Barkhad ahaan aanu horta dhallinyaradii iyo guddoomiyaha waxaa ballan qaaday birihii garoonka insha Allah inaan keeni doono. Waa bilaa biro garoonka uuse la sheegay, markaa birahii caadiga ahaa ee lagu taagi lahaa ee ay ku dhamaysan lahaayeen insha Allah kaana anaa keeni doono hadduu Ilahay idhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Laasa iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ku sugnaa garoonka.
Waxaa horta ugu horreyn u hambalyeynayaa kooxda guulaysatay, inkastoo labada kooxood ee ciyaarayayba ay si fiican u ciyaareen, soo bandhigeen ciyaar fiican oo soo jiidasho leh. Maxay ahayd kooxda koobka qaateen, waxaan leenahay hambalyo. Koobkana insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa koobkii ugu dambeeyey noqon maayo, wuxuu noqon doonaa koobkii maxay saas u inoo socon doonta koobabku oo bil walba iyo Ramadaan walba iyo sanad walbana koobka waa la keeni doonaa degmada. Dhalinyarta waxaan ku dhiirigelinayaa inay si fiican u ciyaaraan, isdhexgalka muujiyaan, ciyaaraha maxay ahayd xoojiyaan. Annaguna waanu garab taaganahay haddii aan madaxdii iyo xildhibaanadiiba nahay, waana wixii caawimaada iyo wixii taakula iyo wixii ay u baahan yihiinba diyaar baa loola yahay, waana hambalyeynayaa.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa ciyaartooyda degmada Laasa Dacawo. Waan ogahay caqabado badan inay naga hor yimaadeen, qaar badan oo aydan ogeynna waan ogahayna waan ogey, laakiin Carabtu waxay ku mahmaadaa laa taquul ah, weligaa ah lama idhaahdo. Waynu ka gudubnay wax fara badan insha Allahu tacaala. Maantana halka aynu marayno waad la socotaan. Waxaan idiin rajaynayaa guul ayaan Ilaahay iska barayaa inaad Somalilandba safka u horreeya noqotaan.
Degmada Laasa Dacawo oo maanta koobkii dhallinyarada ee xildhibaanku dhigay lagu kala guddoomi doono, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kooxdii magaca Biliis ku ciyaaraysay oo kaalinta labaad gashan iyagana aad baan u hambalyanaya. Guddoomiyaha degmada oo firfircooni fara badan sameeyey, nin xildhibaano oo dhallinyaro ah oo degmada kor u soo qaaday oo iminkana rajooyin fara badan geliyey, isagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aad baan idin salaamaya.
Ugu dambeynna musharax xildhibaan Barkhad ayaa kooxdii ku guulaysatay koobka halkaasi si rasmiya ugu wareejiyey. Cabdirashiid Cadare, CCN TV, Berbera.